الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Lkaaf. Suuratu Lkaaf waa suuraddii 18aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddan Suuratu Lkaaf waa suura makiya, waxay ka mid tahay Qur'aankii ku soo degay Nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon ka hor. Suuraddan aayadaheedu waxa weeyaan 110 aayadood ayay Suuratulkahfi ka koobantay. Suuratulkahf waxay ka mid tahay suuraddani suurado shan ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku furfurtay alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadle, mahad idaylkeed Allah baa leh. Axadka in la mahadiyo mudan, jid iyo gar u leh, xaq mutay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Suurado shan ah oo lafdiga alxamdu lilaah ku bilaabma ayay suuraddani ka mid tahay. Shantaas suuradood oo ah Alfaatixa, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo Suuratu Alancaam, iyo Suuratu Alkahf. Saddexdaa waynu Suuratulkahfna iminkaan dul joognaa, labada horena waynu soo marnay, iyo Suuratu Saba iyo Suuratu Faatir, labadaas suuradoodee isku xiga. Shantaas suuradood ayaa shantuba waxay ku wada bilaabmaan Ilaahay mahadin, mahaddiisa ayay ku bilaabmaan, weynaan naftiisa uu weynaynayo, hufid naftiisa uu hufaayo, si aanu iskugu dhiibno oon u oggolaanno Ilaahay cadamadiisa iyo kibriyaagiisa iyo jalaalkiisa iyo kamaalkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa axadka ammaanoo dhan mudan weeye. Isagaa mahadoo idaylkeed iska leh, isagaa wax arsaaqa, isagaa wax abuura, isagaa wax maamula, isagaa wax, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastaba Ilaahay isaga ayaa ammaan ku leh, isagaa mahadle weeye. Suuraddu waxay soo bandhigi doontaa saddex qiso oo min rawaa'ici qasasi alqur'aan, qisooyinka Qur'aanka ee cajiibka badan ka mid ah. Saddex qiso oy suuraddani la gaar tahay, siday uga warrantay u balballaadhisay bay suuraddu soo bandhigi, iyadii oo ay tahay hadafkeedu amba ujeeddadu Sugid la sugaayo laynaga dhaadhicinayo Ilaahay caqiidadiisa, inaynu Ilaahay rumayno, aynu sugno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo jalaalkiisa aan rumayno. Saddexdaa qise la yaabka badani waxa weeye, qisada koowaad waa qisada Asxaabulkaaf ee darsigeennan darsiga ku xigaa. Asxaabulkaafow maxaati waynu arki doonaa. Waa qiso tilmaamaysa oo ka tarjumaysa iyadii oo naftii Ilaahay diinkiisa iyo dartii ay u samaysay tadxiya. Naftii mu'minka ayaa wuxuu oggolaaday Ilaahay diinkiisa inuu u bixiyo nafta. Waa atadxiya, inuu tadxiyeeyu binafsi, naftiisa inuu huro ayayna tusi doonta. Waa koox dhallinyar ah oo mu'miniin ah oo dhulkoodii ka baxay, iyagoo la cararaya Ilaahay diinkiisa la fakanaya, iyagoo iimaankooda badbaadinaya, iyagoo xaqa ilaalinaya, Ilaahay dartii qolo u carartay weeye. Dhulkoodii bay uga carareen. Waxay ku khasabtay naftu inay galaan buur dusheed god ku yaalla inay galaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala halkaa uu ku seexiyo 309 sannadood ayay halkaa ku jireen. Ilaahay hurdo unbuu geliyey. 309 sannadood baanay toosin oy hurdeen. Qur-aankaana inoo micnayn doona siduu ahaa. Deeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa dabadeed buu soo bixiyey. Muxuu u soo bixiyey? Ujeeddadii iyo xikmaddu maxay ahayd? Siday wax u dhaceen? Siday u noolaayeen? Sideen jidhkoodu ciidda u cunin? Qisada dhexdeeda ayaynu Qur'aanka ka dhex arki doonaa. Waa qiso aad u cajiib badan weeye Asxaabulkaafi. Qisada labaad ay suuraddu qisaska ay la kelida tahay waxaa ka mida qisada labaad ee qiso weyn ah oo aad yacni qasaska cajiibka ka mid ah, waa Nebi Muuse iyo Khadir wixii dhex maray. Khadir iyo Nebi Muuse wixii dhex maray oo ah maxay? Waxayna tusaysaa tawaaduc, qofkaa cilmi badan oo aqoon leh haddana isyaraynaya oo isdhigaya. Waxayna tusi doontaa qofku siduu u tawaaducu isku dhul dhigo, isagiioo wax ah aanu haddana waxba iska dhigin. Ilaahay dartii uu qof isyaroo iska fududoo basiida oo sahlan uu iska dhigo. Waxaan arki doonaa si cilmi loo helo oo aqoon loo barto, qofku inuu tawaaduco isdhul dhigo, inaad dhib kasta u martid saad aqoon u heli lahayd, aad cilmi u baran lahayd, xaqa saad u sugan lahayd, eed u fahmi lahayd, inaad isdhul dhigtid oo mid adigu aad ka sarrayso iyo mid aad ka garaad badan tahay iyo mid siduu doonaha noqdee, inaanad waxaa eegine cilmi ma ka kororsanaysaa qofka mise kama kororsanaysa inaad tidhaahid wey, oo isdhul dhigtid. Addoon yaroo meel iska jooga ayuu Nebi Muuse isku dhiibayaa siduu cilmigiisa u barto. Markaasuu jarar kala dhacaya, markaasuu badan la gelaya. Aynu arki doono waxa ka dhex dhici doonaa inuu Nebi Muuse barto cilmi aanu aqoon addoonkaa markuu raaco. Oo waa maxay? Masalan, wuxuu arki doonaa wax cajiiba: dooni, ilmo yaroo la dilaayo, gidaaro la iska dhisaayo, oo Nebi Muusena uu fahmi laayo oonu cuntamayn, laakiin xikmadda ku jirta laga dhaadhicin doono aynu arki doonno. Qisada saddexaad aynu arki doonnaa waa qiso halkan Qur'aan suuraddu ay la gaartay iyadana, waa Dilqarnayn. Waa ninkaa saalixa ah ee boqorka ah ee Ilaahay uu adduunyadoo dhan u gacan geliyey bitaqwa waalcadli, cadaaladdiisa awgeed iyo Alla kacabsigeeda awgeed ayuu Ilaahay awooddiisii oo dhanba dhulka ku fidiyey. Markaasaa wuxuu ninkani maamulay, uu ka teliyey, ou hoggaan u noqday mashriq iyo maqrib, cadceedka soo bax iyo cadceedka dhacba. Ilaahay markuu yidhi cadceedka soo bax iyo cadceedka dhac, maaha nin weyne hadduu wax arko, hadduu arko wax libaax iyo wax weyn iyo waxbuu sheegi. Ilmo yar hadduu bisadanba waxaanu garanay hadduu arko wax weyn, bahal weyn baan arko odhan soo maha. Markaad leedahay meel dheer iyo dhul badan iyo dhul aan la qiyaasi karin iyo alla dhulku weynaaye, qofna dee ninka dhul soo marayna wax yar bay la tahay. Waxaad ka soo qaataa daar dhisanba, nin baa wuxuu ku leeyahay waxba lama, ninkii soo arkay kuwa cirka ku libdhaya, dee daar yarun buu arkay, dundumuu arkay. Ninkii weligiiba aan arag derkad mooye wax ka sarreeyaba aan arag iyo waab, Wuxuu odhan doonaa alla daartan arkiyo aqalkan arkiyo wax la way la weynaan. Hadda waxaad u malaynaysaa ciddale wuxuu maamulay bari iyo galbeed, cadceedka soo bax iyo cadceedka dhac, waa ayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaa mulkigiisu halkuu gaadhay aadba qiyaas. Ilaahay baa yidhi cadceedka soo bax iyo cadceedka dhacba kaasi wuu maamulay. Waxaan arki doonaa marka Ilaahay wuxuu siiyo awoodaynu ku arkay. Suuraddu dhinac kale waxay saddexdaa qiso ee cajiibka badan ay dhextaal uga dhigi amba ay dhex dhigi amba mar walba laynagu baraarujin saddex qiso oo kale, oo saddexdaba aynu odhan karno waa amsila, waa miisaal, waa tusaale. Ilahay wuxuu leeyahay bal tanna eega, bal tanna eega, waa tusaalooyin. Tusaalaha koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keeni doonaa wuxuu caddayn doonaa xaqa ayuu caddayn, iyo xaqu inaanu maalna ku xidhnayn, xukun iyo awoodna ku xidhnayn iyo madaxnimo. Derajana xaqu kuma xidhna, xidhiidhna lama leh, xoolo lama leh, laakiin muxuu la leeyahay? Iimaanka ayuu la leeyahay. Ayaa la keeni saddexdaba, oo markaa saddexda waxaa la tusayaa inuu yacni derajadu inay tahay iimaanka, qiimigu inuu yahay iimaanka, xaqu inuu la socdo kolba qofka inta qalbigiisa ku jirta taqwi iyo iimaan. Amba xoolo lahaw, amba derajo lahaw, amba magac lahaw, waxaasoo dhani xagga Ilaahay waxba ma aha. Qisas tilmaamaya la tusi. Qisada koowaad maxay tahay? Qisadaa koowaad waxay tahay Ilaahay wuxuu ka warrami nin maalqabeen ah oo xoolihiisii ay kibriyeen, kibir ka qaaday xoolihiisii, iyo nin yaroo faqiir ah oo isaguna muctaz, wuxuu ku faanayaa caqiidadiisi iyo iimaankiisuu ku faanayaa. Markaasuu leeyahay adigaagan isla weynkii waxba ma tiid buu leeyahay, kani waa caydho waxba ma hayo, laakiin wuxuu cirkuu isla joogaayo iimaankiisaa dallacsiiyeyoo wax dhaamaaba inaanu jirin buu haystaa, iimaankaa halkaa gaadhsiiyey. Waa faqiir buu calala seexanyey, reerkiisu ma qadeeyo, ma casheeyo, waxba ma hayo, laakiin haddana waa muctaz. Kaa kibraya xoolihiisii ay madax mareen ayuu leeyahay war waxba ma tiid buu leeyahay. Waa qisatu asxaabi aljannatayn buu Ilaahay ku tilmaamaya. Laba ninoo waxa weeye laba beerood leh, mid waxba hayniyo mid ay beertiisu si walba ugu ballaarhantay waynu arki doonnaa. Qisada labaad Ilaahay wuxuu keeni waa noloshan adduunyada iyo waxa noloshan adduunyada la socda inay dhammaanaysaba. Ilahay wuxuu soo qaaday nolosha adduunyadu ka warrami iyo qiimo darrada ay leedahay, inay siday tun ku dhaafayso, intii doontaa ku soo gasho way ku dhaafi. Kii shalay maamulayay unbaa bannaanka uga bixi, kii shalay dhaqanayay unbaa ka caydhoobi, kii kalaa qabri laga gelin, wuu ka soconayaa un. Adduunyadii qiimo darradeeday ka warrami. Qisada saddexaad waxay ka warrami takaburka iyo quruurka, isla qabweynida iyo kibirka, taasoo ina tusaysa maxay? Qisadii dhex martay Ibliis iyo Aadam. Ibliisoo waar iska sujuud la leeyahay, ma aa sujuudi maayo, makaa dhooba ka abuurtaan u sujuudaa Ibliisoo leh. Waxaan arki doonnaa qisaskaa baan arki doonaayo dee maxay dhaxal siisay tii Ilaahay inuu ku sallido addardu waalxirmaan, Ilaahay inuu ka caydhiyo oo ka mamnuuco naxariisihiisi o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u diido. Suuradda waxaan ku arki doonaa wax lagu cibro qaato. Qisaskaasoo dhanna waxaa loo keenayaa in sheeka la ydhaha Asxaabulkaaf iyo Dulqarnayn iyo oo la yar qosqoslo ma aha. Waxaa loo keenayaa waa biqasdi alcida waalictibaar, inay caqli celili noo noqoto oon wax ku qaadanno, oynu isku qiyaasno, oynu isku sarjarno, oynu wax ka faa'iidaysano, in duruus ka baranno ayuu Ilahay subxaana wa tacaala qisaskaa u keeni doonaa. Suuraddan waxaa lagu magacaabay Suuratulkaaf, waxaana loogu magacaabay waa mucjisadaa rabbaanigay suuraddu ka warrami doonto. Rag intay god galeen, godkaas 309 sannadood dhex hurday oo haddana soo toosay uun intaa bacdigeed. Imise ummadood baa socday oo isbedbedelay. Bal waxaad qiyaastaa uun odayadeennii, awowyaasheennii Soomaaliyeed, amba Canfareed amba Carabba dhaho, ee 309 sannadood ka hor noolaa, hadday nagu soo kaakacaan, ismaynaan afgaraneen, iskumaynaan dhar noqoneen, iskumaynaan lacag ahaaneen, isku dhaqan maynaan ahaaneen, iskumaynaan eekaaneen.
Bal hadduu mid inu soo baxa ka warran, wareer buu qaadi lahaa, soo maha? Nolol waxay u socota, baabuur ma jirin, diyaaradii ma jirin, guux iyo buuq ma jirin, aqalla dhisani, waxaanoo dhan ma jirin, soo maha? Dee intaa ka bacdi baragga soo kaakacay una soo dareeray ka warran, ee weliba halkay ka bilaabeen ay tahay suuqa un bal wax ka soo iibsada, wax kala la kulmayba, oo u haysta weliba inay shalay uun intay seexdeen ay soo kaakaceen weliba, bal ka warran. Yacni waa qisadaa rabbaaniga ah, adigu suuraysa bal qisadaa rabbaaniga ah ee suuradda ku dhex jirta awgeed ayaa loogu magacaabay Asxaabulkaaf. Marka waxaynu arki doonnaa suuraddii. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabay suuradda bismi illaah, alla magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey oo ifkan gaal iyo muslimba gaadha, allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku koobanuun mu'miniinta, gaal aan kubaayad loo darayn wey, kubaayad biyo aan looga darayn. Alxamdu, mahad, lilaah, ilaah baa leh. Eg, ashu waa jinsiya. Alxamdu, mahad idaylkeed, mahadiba siday u dhan tahay, lilaahi, ilaahay baa leh. Alladii, macbuudkii baa leh, anzala, soo dejiyey, anzala, dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisii Nebi Muxamedaha sala allahu calayh wasalam ku dejiyey, alkitaaba, kitaab, kitaabkan Qur'aanka ah ku soo dejiyey, xaal walam yajcal, aanu u yeelin, lahu, kitaabkaa, ciwajan, wax qallooca, erey qalloocan, sharci qalloocan, wax isberberaya, isdaba maraaya oo yani waxa weeye isbaraanbaraya kuma jira wey. Qayiman, waa mid toosan, kaasoo weliba ah qayiman, mid toosan, qallooc ma leh, weliba waa qayiman, mid toosan wey. Cajiib. Ilaahay muxuu tilmaamayaa? Ilaahay baa mahad idaylkeed leh. Markaasaa Ilahay wuxuu soo qaadayaa derajo la gaadho, derajadii ugu sarrayso a maxay? In Ilaahay addoon loo noqdo. Yaa u noqday? Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shahaadadii buu qaatay, wuu dallacay, Ilaahay baa siiyey, wuxuu noqday halkii ugu sarraysay bini aadmi gaadhaa la gaadhsiiyey. Markaasaa la leeyahay: alxamdu, mahad, lilaahi, ilaah baa leh, alladii, macbuudkii ayaa leh, anzala, dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisii Muxameda, alkitaaba, kitaab ku dejiyey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, Qur'aan ku soo dejiyey, xaal walam yajcal, aanu yeelin, lahu, kitaabka aanu u yeelin, ciwajan, wax qallooca. Qallooc ma leh, laa fii alfaadi walaa fii macaaniih, ereyadiisuna qallooc ma leh, micnuhu bixinayaana qallooc ma leh, ceebna ma leh, nuqsaanna ma leh buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba qayiman, kitaabkaasoo ah qayiman, mid toosan, mid toosan weeye, qayiman, mid toosan ah oon iskhilaaf iyo isbaraambar iyo midna aan lahayn buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab qayiman, toosan. Aladiina, Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah, liyundira. Ilaah Nebi Maxamed buu kitaabkaa ku soo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyey? Laba shay: ninka isaga diidanna inuu u digu yidhaho war caga dhigo, ninka isaga raacayna inuu yidhaahdo waar bushaarayso, jannaad leedahay. Waaba intaaba. Wuxuu leeyay ninkii aniga i raacow waad liibaantay if iyo aakhiraba, darajaad leedahay, jannaad leedahay, naciim abadiyaad leedahay. Ninka aniga i diidow balaaye iyo burbur iyo baaba iyo halaag iyo cadaab baad leedahay leeyihi. Markaasaa Rabbi wuxuu ley waxaanu kitaabka ugu soo dejinnay waa liyundira, inuu digo, ba'san, bale inuu uga, liyundira, inuu digo, uu u diga maxay? Maxamed alkaafiriina, gaalada. Muxuu uga digayaa? Ba'san, balo, shadiidan, daran buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay kitaabkaa buu ku soo dejiyey Nebi Maxamed liyundira, si uu Nebi Maxamed Qur'aankan ugu digo gaalada oo uga diga ba'san, balo, cadaab, shadiidan, daran buu leeyahy, oo min ladunhu, Ilaahay agtiisa aaday, min ladunhu, Ilaahay agtiisa aaday, cadaab daran oo Ilaahay agtiisa aduu Ilaahay noociisa garanayo, oo goorta la keeni uu garanayo, oo sida loo keeni uu garanayo ayuu uga digi. Wayubashira, wuxuu farax gelin, wayubashira, wuxuu farax gelin, Wuxuu u bushaarayn almu'miniina, mu'miniinta. Mu'miniintu waa kuwe? Ma kuwa waxa weeye sheegata qarmuunka ee odhanaya mu'miniin baan nahay, muslimiin baan nahay, diintaan haysanaa? Maya. Aladiina kuwii yacmaluuna samaynayey alsaalixaati, camalada wan wanaagsan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Haye, sheegata qarmuunkii waa laga saaray. Ninkii iska sheeganaya, israacinayay, ma tukado, ma salaado, xaq lama socdo, diintuu caayaa, beentuu sheegaa, yani dadkuu xantaa, muslim islaameed kama samata baxayo, waa noocaa weeye. Haddana kaa ma aha. Aladiina kuwii weeye kuwuu Nebi Maxamed u bushaaraynaya, yacmaluuna samaynaya alsaalixaati, camalada wan wanaagsan. Waalidkiibuu baari u yahay, ma aha caaq waalid inkaara ma aha. Xoolihiisii ayuu ka fiirsanayaa, halkeed ka kasbanaysaa, halkeed ku bixinaysaa. Ilaahay meeluu ogolyana uu ka shaqaysanayaa, meeluu ogolyana uu ku bixinaya. Waxa weeye af iyo adinba Ilaahay buu u hoggaansanyuu ogolyey. Kuwaa buu leey Rabbi subxaana wa tacala ayuu bushaaray. Muxuu ugu bushaaraynayaa? Anna lahum inay leeyihiin ajran abaalgud xasanan wanaagsan, maakisiina xaalay ku nagaanayaan fiihi ajarkaasi abadan weligood. Oo ajarku waa maxay? Waa jannaatu naciim, waa jannooyin weeye. Wuxuu leeyahy anna lahum inay leeyihiin ajran abaalgud, jannooyin, ajran abaalgud xasanan wanaagsan oo jannooyin ah, maakisiina xaalay ku nagaanayaan, dhex fadhiyayaan, aanay ka geediyoobayn, oonay geedi ka gelayn, oonay ka diga roganayn fiihi ajarka iyo nicmada abadan weligood buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jannadaa ninka galaa waa naciim abadiya, wuu ku raaxaysanaya, wuu ku dhex jiraya, wuu ku barwaaqaysanayaa, kama baxayo. Waa janno laa maqduucatin walaa mamnuuca, lagama goynayo, loomana diidayo. Waxaa laga yaaba haddaad meel biishatid in lagu dhaha khaataan kaa noqona, biilkii maanta waan kaa goosanay, amba mayna waxogaagaagiiba ma soo dhicine, nagadaa maanta waxba lama haye, amba way yaraatay. Halkaasi laa maqduuca walaa mamnuuca, mid wax kaa go'ayana ma aha, mid lagaa diidayana ma aha. Nicmadaa haddaad margashid waad wadaysaa un buli Rabbi subxaana wa tacaala, dhammaad male. Marka abadan weligood. Wayundira wuxuu u digi aladiina kuwii buu u digi nebigu qaaluu yidhi ittakhada allaahu Ilaahay wuxuu yeeshay waladan ilmo. Maa lahum uma sugnaanin bihi arrinkaasi min cilmin, wax aqoona uma hayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Iyagu aqoon uma hayaan ay ku sugayaan Ilaahay inuu ilmo leeyihi. Walaa liaabaa'ihim, aabbayaalkoodna aqoon umay ahaanin ay ku sugayaan Ilaahay inuu ilmo leeyahy. Waa aabbayaalkoodii ay ku dayanayeen. Walaa liaabaa'ihim, aabbayaalkoodiina umay ahaanin ay ku dayanayeen, ay gaalnimada kaga dayanayeen, ay sanab caabudka kaga dayanayeen, ay kaga dayanayeen Ilaahay ilmuu leeyahy, umay ahaanin cilmi. Rabbi wuxuu leeyahay kaburad waxaa weynaatay erey lagu hadlo kelimatan kelmad. Kaburad waxaa weynaatay kelimatan odhaah ay ku hadleen. Kaburad waxaa ayaa weynaatay kelimatan odhaah waxay ku hadleen ayaa kaburad weynaatay kelimatan odhah ahaan. Waxa ay yidhaahdeen ayaa kaburad weynaatay kelimatan erey ahaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, taasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafkooda, oo ah maxay yaa Rabbi? In yaquuluuna yani maa yaquuluuna ma odhanayaanna ilaa kadiban, been mooye wax kale kuma hadlayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Erey afkooda ka soo baxay oo ah Ilaahay ilmuu leeyahay ayaa ugu been badan wax lagu hadla buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kelmad maa ashnacaha wa afdacaha, wax ka foolxumo weyn oo ka qununnimo weyn oo ka edeb darro badani ma jirta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ereyga a maxay? Ilaahay ilmuu leeyahay. Markaasaa balaayadda u fiirso. Ilaahay markuu sheegay, wuxuu sheegay inuu nebigu digaayo, liyundira baa la yidhi sooma markii hore. Haddana mar labaad baa la soo celinaya, wayundira waxa uu u digaya aladiina qaar baa la xusay. Waxay mufasiriintu leeyihiin khasahum bidikri, yacni Ilaahay wuxuu ugu xusay kuwan sheegidda waa weynayn la weynaynayo dembiga iyo foolxumada ay ku jiraan kuwa Ilaahay baa ubadle leh, saasuu Ilaahay tilmaamaya. Yacni nimankaas waxaa leeyaan waa adigoo yidhaahda hebel iyo hebel, yani waxaa iyo waxaa iyo waxaa kuwa sameeya, hebel iyo hebel sidooda oo kale waa dhib, waa dad aad hayn weyday.
Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy kuwaasi weliba waa kuwa ugu liita buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, ereyadaa foosha xunla ku hadlaya. Markaasaa bal Qur-aanka u fiirso, ninkan markuu leeyahay Ilaahay ubad buu leeyahy, waa Yahuud. Maxay yidhahdeen? Cusayr ibnullah bay dhahdeen, Cusayr waa ina Ilaahay. Waa mushrikulcarab, waxay dhahdeen malaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Waa Nasaara, waxay yidhahdeen iyaguna qolada kiristaankii Masiixu ibnullah, Ciise waa ina Ilaahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wayundira inuu u digo ayaanu Qur-aanka ugu soo dejinnay aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan ilmo. Maa lahum uma ahaanin bihi arrinkaasi ay ku hadleen min cilmin wax aqoona uma hayaan, walaa liaabaa'ihim aabbayaalkood toona uma hayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala wax aqoon ah. Waa aabbihii ay ku dayanayeen dhaqankayaga, hiddahayaga, awowbaan awow ka awowbaan ka soo gaadhnay, kuwii ay lahaayeenna cilmi ma hayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay erey lagu hadlo kaburad waxaa weynaatay kelimatan kelmad ahaan, Ilaahay baa ubadle ayaa kaburad weynaatay kelimatan kelmad ahaan buli Rabbi subxaana wa tacala, odhaah lagu hadlo taasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahim afafkooda. Ilahay waa kii suurad kale lahaa, Suuratu Maryam, takaadu asamaawaatu yatafadarna minhu ilahay, yacni samaawaadku waxay sigayaan yatafadarna minhu, arrinkaa ay ku hadlayaan awgii inay la googo'aan. Watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda, waxay sigayaan dhulkii inuu dildilaaco, buurihii inay meeshaba mariyaan. Waayo an dacaw liraxmaani walada, inay yidhahdeen Ilaahay baa ilmale awgeed ayaa cer iyo dhul iyo buur intuba inay baaba'aan ay sigayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni foolxumaday ku hadlayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi kaburad odhaahdaasi kaburad way weynaatay kelimatan odhahaan taasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahim afafkooda. In yaquuluuna maa yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban, been mooye wax kalena kuma hadlayaan buri Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay ku dhawaaqeen oo dhan waa been. Ilahay markuu intaa tilmaamay Rabbi wuxuu leeyahay falacallaka, nebi allow mudnid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa raxiim, naxariis badan, waxa uu ahaa qof dabacsan, waxa uu ahaa qof dadka jecel, waxa uu ahaa mid doonaya inay dadku janno wada galaan, qofba inaanu ka weecan. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa mathalii wa mathalukum, aniyo idinku waxaanu isku nahay sidii ninkii intuu dab shitay shitay shitay, dabkii markuu shitay inuu kulaaluu doonaya dhaxanta uu ka dugsado. Markaasaa xaydhaweyntii iyo xasharaadkii iyo ayaa dabkii ku daadanaya. Aday arkay tiriiga somaad arag kuwa dee ku meeraysanaya, markaa tiriiga dabkii bay ku daadanayaan, isaguna dabkiibuu ka qaqabanaya ninkan. Aniguna sa ninkaa baan isku nahay, si ninkaasi dabkaa uga badbaadinaya xasharaadka ayaan aniguna doonaya inaan naar idinka badbaadiyo. Idinku waad iga cararaysaan oo naartaad ku cararaysaan, anna xujazakum guntigaan idin soo hayaa buu le nebigu calayh isalaatu wasalaam. War ka jooga, war ka jooga baan leeyahay. Yani waa naxariis nebiga, waa ra'uufan raxiiman bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebigu waxaan mu'miniinta uu u dabacsan yahay, uu u naxariis badan yahay. Markaasaa nebigu wuxuu la murugoonayey muxuu hebelna u islaami waayey, muxuu hebel kale. Ilahay wuxuu leeyahy nebi Maxamedow, horta adigu maxaad isla murugeynaysa? Naftaada u tudh, dadaal, laakiin naftaada u tudh. Ilaahay imtixaan buu qaaday, imtixaankii nina wuu dhacayaa, nina wuu dallacayaa. Adu ma kii dhacaada doon inaad soo dallacsiisid wey? Qaar baa daadanaya baa la yidhi imtixaanka. Markaa kuwa imtixaanka daadanaya adigu uma taagelayside, nooga bax, annagaa garanayna waxa lagu sameeyey bui Rabbi subxaana wa tacaala. Ha isdhibin, ha isciilkaambiyin, dadaal nebi Maxamedow. Laakiin inaad kuwa imtixaankii Ilaahay ka qaaday ku daatay inay maxay u dallici waayeen, ha isku dilin buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Imtixaan baaba laga qaaday, way dhaceen, Ilaahayna xaggaa unbuu geynayaa meeluu og yahay, jahannama. Falacallaka mudni nebi Maxamedow baakhicun mid halaagaya inaad tahay, dilaaya nafsaka naftaada. Waxaad ku halaagaysaad ku dilaysaa calaa aahaarihim raadkooda, iyaga daba orodkooda, calaa aahaarihim raadkooda iyo daba orodkooda iyo soo qaba iyo soo hanuuni baad ku dilaysaa naftaada. In lam yu'minuu haddaanay rumayn bi haada alxadiisi qur'aankan asafan murug iyo tiiraanyo iyo ciilkaambi ayaad isku dilaysaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Maxay nimanku iimaan u yeelan waayeen ayaad naftaadii u dilaysaa, ad u halaagaysaa.
Ilahay waa ka aayad kale lahaa: falaa tadhab nafsuka xasaraatin calayhim. Nebi Maxamedow, naftaada ha halaagin, ha ku dilin maxay iimaan u yeelan waayeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: falacallaka mudnin baakhicun, mid halaagaya inaad tahay, nafsaka naftaada, oo ku halaagaya maxay? Calaa aahaarihim, iyaga raadkooda, iyada daba ruclayntooda, daba orodkooda, ka dabategooda naftaada ha ku halaagin. In lam yu'minuu, inaanay rumayn, in lam yu'minuu, haddaanay rumayn, naftaada ha ku halaagin bi hada alxadiisi, qur'aankan, asafan, tiiraanyo iyo ciil iyo muraaro dilaac naftaada ha ku halaagin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu, Ilahay wuxuu leey, wuu caddaynaya, waa itixaan baan qaadaynaa buu ley Rabbi, itixaan baan qaadaynaa. Innaa annagu jacalnaa, waxaan yeelnay, maa kii cala alardi, dhulka dushiisa yaalla, siinatan, qurux baan ka dhigay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qurux baan ka dhigay lahaa, siinatan lahaa, qurux baan uga dhigay. Waxaan saa u yeelay waa linabluwahum, inaan jirrabnoon itixaano, ayuhum, koodeebaa, axsanu, wanaag badan, camalan, shaqa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan baan ka leeyahay, adduunyadii baan u birbiriyey, waan u dhalaaliyey, qurux baan ka dhigay. Waxaan sidaa u yeelay waa linabluwahum, inaan jirrabnoon itixaano, ayuhum, koodeebaa, axsanu, wanaag badan, camalan, shaqahaan. Ninka salaada wanaagsan ee dikriga badan ee khushuucda badan ee waxa weeye ilaah xaggiisa u jajabani waa kuma? Kan keniga adagee kakanayn Ilaahay shaqo ku lahayni waa kuma? Itixaan baan qaadayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leey: iska daa, adduunyadiina waan u macaanayey. Markaasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu lahaa: ina addunyaa khadiratun xulwa aw xulwatun khadira. Nebigu wuxuu ihi adduunyadu waa cagaar, cagaar waa fair green weeye, akhtar weliba waxa weeye, xulwa waa macaan, macaan adduunyadu. Eeg indhahaagu, waxaynu nana war meel yar waxaan iska doonaya inay indhaha yar doogsadaanoo meel yaroo akhtar akhtar oo green green oo feer feer oo xataa afka doonta dhaho oo doogdoogaan doonaya sooma inay indhuhu qabtaan qurux. Markaas horta quruxdii bay leedahay, indhaqabadka indhaha way qabanaysaa. Haddana xulwa waa macaan, waa macaan. Darajadeedii, lacagteedii, daaraheedii, dumarkeedii, cuntadeedii, yacni raaxadeedii waa macaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iska macnaatee, wallaahu mustakhlifukum fiih, Ilaahayna wuu idinku jirrabaya, wuu idinku itixaamaya, Ilaahayna wuu idinku itixaamaya, adduunyada ayuu idinku itixaamaya buu yihi. Fayanduru kayfa tacmaluun, Ilahay wuxuu eegayaa saad samaysaan. Xoolaa lagu siiyey, halkay ku dhigaan baa la eegaya. Magac baa lagu siiyey, halkay ku dhigaan la eegaya. Ilaahay yani wuxuu ku siiyey ubad buu ku siiyey, waa lagu itixaamaya. Macaankan adduunyada bilaash laguma siinayo, itixaam baa la socda. Markaasaad leedahay waar Ilaahay baa naga fiican baad leedahay markaad waxoogaa ladnaatid. Mara kalena ma garanaya Ilahay si wuxuu noogu talagalaad leedahay. Sida arrintu ma aha. Ilaahay hadduu wax ku siiyana wuu ku itixaamaya, hadduu ku qadiyana wuu ku itixaamaya, waxaad samaysuu ku eegaya. Xadiis kale nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu lahaa: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, wax laydinka boqo, shaygan ugu cabsi badaneen idinka baqayaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maa yukhriju lahu lakum min zahrati dunya, waa adduunyada bidhbidhkeeda. Ilaahay wuxuu idiin soo saari doono adduunyada iyo macdanaheeda iyo bidhbidhkeeda iyo quruxdeeda iyo raaxadeeda. Waxaan idinku baqaya kaabad caydh iyo xoolo la'aan iyo shoomeernimo iyo faqri iyo kuwaa laydinkama baqayo, baqa weynba maaha. Waxaan idinka cabsanayaa waa inta adduunyadii gacmihiinna soo gasho ayaan idinka baqayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba markaasaa waxaa yidhi barakaati alardi, dhulka barakooyinkiisa Ilaahay inuu idin siiyo waxaan ugu cabsi badanaya waa taa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dhinaca kale iskula kii rugto in lagu shukri noqon bay ahayd, soo maha? In dee hadhow lagu tunto oo lagu kibro oo waxa weeyaan dadka lagu laayo oo waxaan dee hub adduunyada rogayo o dhanba sow adduunye Ilaahay iyo nicmo uu siiyo lama hayn kari loo laguma soo siisanayo. Waxaan weeyaan adduunyada lagu rogayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani barakaa baan idinka baqayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka kale de waa miskiinkaoo isagu calooshiisa wax tiiriyuuba doonayaayo, hawl badanma male, hawlba male. Ninka iska gaajoonaya hawshiisba waa yarta, maxaad cuntaa buuba ku mashquulsan yahay isagu, maxaad cuntaa, laakiin wax kale kama fikiraya kan kale, laakiin isagu waa kaa de meel kaloo ka baxaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistana uu inoo tilmaamay. Marka Ilahi wuxuu leey: innaa anagu jacalnaa, waxaan yeelnay, maa kii cala alardi, dhulka dushiisa aaday, siinatan, qurux baan ka dhignay, lahaa arladii baan uga dhignay qurux.
Waa linabluwahum, si aanu u itixaano, ayuhum koodeeba axsanu wanaag badan camalan shaqo ahaan. Wa innaa annagu, adduunyada haddana ma daa'imaysaa abadan. Wa innaa annagu la jaaciluuna waxaan yeelaynaa maa kii calayhaa arlada dusheeda yaalla saciidan bannaan, bannaan baan ka dhigaynaa, jurusan qallalan, waxba aanay dul oolin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa daara dhisan iyo waxaa xoola la haysto iyo waxaa lagu faakihaysanaya, waxaa laysku dhex rogrogaayo, waxaba waan baabiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dekan baan ka dhigay, baaba jiri mayso. Yacni waxa weeye cir iyo dhulba way baaba'ayaan, khalaas. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey wa innaa annagu la jaaciluuna waxaan ka yeelaynaa maa kii calayhaa arlada dusheeda yaalla saciidan bannaan, bannaan siman baan ka dhigaynaa, jurusan qallalan, engegan, waxba lahayn, dhul aan waxba lahayn baan ka dhigaynaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Waxaa qurux iyo mataac iyo dahab iyo lacag iyo xataa xidigaha cirkana waxaa yaallo oo dhanba waxaan ka dhigaynaa xudaaman, burbur waxaan ka dhigaynaa ilaa dhulku uu noqdo mid aan waxbaba ku oolin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nabaatna male, akhtarna male, waxbana male. Ilaahay wuu gebagabaynaya wax oo dhan. Ilahay baa awooddaa leh subxaanahu wa tacaala. Marka qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay in uu ku cibro qaato waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmo dhigay oo dhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku itixaamayo. Waa inuu ku cibro qaato, waa inuu garto Ilaahay inuu itixaamayo, itixaankaa inuu amba dallacayo amba dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dallacahay naga dhigay itixaanka. Waxaa suuradda markaynu si kale u dhigno, suuraddan waxaa ku soo arooray fadli fara badan bay suuraddu leedahay. Markaynu eegno, waa marka koowaadee jamhuur yani fuqahaa ashaaficiya walxanaabila walxanafiya, jamhuur waxay qabaan fuqahadaayoo dhan, hadda waa fuqahadii intaa madhabba fuqahadoodu waxay qabaan jamhuurkoodu in la suuraddan Suuratulkaafi in maalinta jumcaha la akhriyo, akhrintaa maalinta jumcaha la akhriyayana inay nuur iyo iftiin ay tahay. Sidaa awgeed bay culammadan dambe imanka Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo qoladaasina yidhahdeen akhrinteedu waa manduub, waaba sunna in la akhriyo, waa wax bannaan weeye, jid weeye. Maxaa saanu leenahay markaas? Xagga axaadiista aanu noqono. Imaam marka Imaamu Xaakim ayaa mustadrigiisa wuxuu ku soo wariyey xadiis marfuuca, xadiiskaasoo uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man qara'a suurat alkahfi yowma aljumca, yowma aljumuca, ninka suurat alkahfi akhriya maalinta jumcaha, adaa'a lahu min annuuri maa bayna jumcatayn. Ilaahay nuur buu u iftiimiyaa inta labada jumco u dhaxaysu. Ilaahay nuur u iftiimiya, nuur xaqa ku hagaya, ilaalinaya ayuu Ilaahay u iftiimiyaa jumcaha ilaa jumcaha kale. Ka kalena waa ku ka akhriyi doono uun. Xadiiskaa weliba imaamu yani waxaan jeeda Albaanina wuxuu yihi waa xadiis saxiixa. Maxay ku tusaysaa marka? Maalinta jumcaha in la akhriyo Suuratulkahfi waxay leedahay fadli. Fuqahada iyo culammaduna waxay dhahan waa in maalinta jumcaha la akhriyo, waa fadliga ay suuraddani leedahay bay ka mid tahay. Suuraddan oo nuur iyo iftiin baa laga heli suuraddan. Waxa markaasi mufasiriintu ay tilmaamaan waxay soo degtay jumla, iyadii oo duuduubay suuraddani soo degtay. Waxay samaa dunyaha la keenay, weliba waxaa gelbinayey 70,000 min almalaa'ika, 70,000 oo malaa'iga ayaa gelbinayey suuraddan. Xadiiskii Bukhaari yani isagu baab buu uga dhigay, Imaamu Muslimna laba riwaayo labadaba waa uu sugay. Waxaa xadiiskii Imaamu Muslimna uu warinaya saxiixa uu ahaa: ninka akhriya Suurat alkaafi, ninka xifdiya ee akhriya 10 aayadood oo Suurat alkaafi u horeeya, cusima min addajaal, dajaal cawarba waa la kala badbaadiyaa. Riwaayad kalena waxay ahayd 10-ka u dambeeya ninka xifdiyana dajaal cawarba waa la kala badbaadiyaa. Haddaad labadii tobnaadba isku geysatidna dajaal cawarba waa laydin kala badbaadinaya, soo maha? Ile xadiiskii labadaba saxaabadda way sugeen. Suuratu Kaafi oo dhan ba haddaad iska xambaaratidna ka warran.
Jinna waad kala tegaysaa, wixii oo dhanna waad wada helaysaa, soo ma? Hadda dajaal cawar waxa weeye waa sharun shar, waxa ugu shar badan wax la sugayo weeyaan wey. Kaabuu Ilaahay kaa badbaadinaya. Shayaadiintii yaryareedna maxaad u malayn doontaa? Iyaga gabal baa u dhacay, soo ma? Waa kow, waa fadliga ay suuraddani leedahay bay ka mid tahay. Imaamu Bukhaarina markuu axaadiiskan ka warramayay baabkiisa waxaa ka mid ahayd inuu soo qaaday nin baa akhriyaya saxaabadii ka mid ah ayaa Suuratulkahf buu akhriyey. Halkan waxaa ugu xidhan faraskiisii baa ku xidhan, ilmihiisii yarana halkan buu yaallaa. Waa xadiiska Bukhaari marka qaadnay, isagu ma magacaabin, laakiin axaadiista kale bar baa magacaabay oo Usayd ibnu Xudayr iyo yarkiisii Yaxye iyo, laakiin Bukhaari isagu baabkiisa wuxuu ka dhigay halkan buu ilmihii yaallaa, faraskiina halkan buu ku xidhay. Salaadii buu galo, Suuratulkaaf buu bilowday, wuu akhriyay. Wuxuu arkay faraskii oo inuu jaro xadhkii uu ku xidhnaa sigayo oo didaya buu arkay. Markaabuu de ilmihiisii buu u baqayo, uu yar joojiyo, kor buu eegay, wuxuuba arkay daruur idiloo soo dul fadhiisatay. Markaasaa markuu daayena faraskii wuu iska degaa. Markuu idhaa suuraddii lama daayuu sii wadana, haddana hawshii baa heshaa. Siduu ilmi yaraa ugu baqayey buu markaasi nebiga ayuu u yimid subaxii. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, xalay waxbaa i helay." "Oo maxaa ku helay?" "Dee waxa i helay," buu yidhi, "markaan suuraddii akhriyaba ilmahaygii baa halista galo, waxaan uga baqay inuu ilmaha farasku iga dilo, intuu xakamaha iyo wax walba jaro, inuu markaa ilmaha ku durduriyaa uu jiidhaa oo qoobkaba ku qaataan ka baqo, deeta waan joojiyey." Nebigu wuxu uhi: "Waxaad la yaabtay, yani waxa innahaa sakiinatun tanzul cinda qiraa'ati alqur'aan aw cinda alqur'aan," buu yihi. Nebigu wuxuu yihi waa sakiina, waa deganaan, waa iimaan, waa nuur qur-aanka akhrintiisa la soo degay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankan aad akhriyeyso waaba nuur la soo degay buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suuratukaafka aad akhriyeyso nuurkeedii bay ahayd, iyadii baa soo degaysa, marka malaa'igtii baa soo degaysa. Waa sakiina, waa deganaan iyo iimaan. Marka suuraddan qiraa'adeedana iimaan baa kuu soo degaya wey. Waxaad joogtaa, maxaan ku dhahdaay, afartaa gidaar baad dhex fadhidaa, ilmana kuuma yaallo, farasna kuguma xidhne. Akhri, Ilaahay nuurkiisa aad kulantaan oo sakiinadii iyo iimaanka aad heshid. Ku tuko, akhriyo, xifdi. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye waxaasoo nicama ayay axaadiista iyo saxaabada iyo selafkuba ay ku sheegeen. Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ilahi horjamaal.